Dhammaadkii sannadkii hore ee Disembar 2020 waxaa ka furmay magaalada Garowe kulan lagu dhisayay cudud mucaarad oo loo diyaarinayay inay cidhiiri geliyaan Farmaajo iyo dowladda uu hoggaamiyo. Intii madashii Heritage ay qabanqaabisay ay ka socotay Garowe, waxaa lagu soo hoos waday dhismaha shuraakada mucaaradka oo saddex garabkan ahaa, balse hal dallad la isugu keenayay wakhtigan. Waxaa fikradda lahaa Siciid Deni oo ku daaban saaxiibkiisa wakhtiguu kala kaxeeyey ee Xasan Sheekh, kaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey soo taxnaa shirkaas kadib, waxayna hadda dhinacyadaasi u muuqdaan inay isbeegsanayaan. Febraayo iyo Abriil ee sannadkan 2021 ayay midowgii musharaxiinta oo ka soo afqaalay Garowe waxa ay Xamar ka abaabuleen cudud ciidan oo ku dhisan aragtida Farmaajo maya. Ha yeeshee aragti kale lama keenin lamana soo qaadin haddii taasi ay midho dhasho. Mey 2021 shirkii Xalane, ka noqoshadii baarlamaanka ee muddo kororsiga, la wareegistii doorashada ee ra'iisul wasaare Rooble, kala diristii cududii ciidamadii daacadda u ahaa mucaaradka ayaa horto dheer u dirtay inta badan mucaaradka, waxayna ku gameen inay doorashada gacmihiisa ka saareen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, balse ma jirin isweydiin siyaasadeed oo dhaafsiisan nidaamka qabaliga ah iyo kursiga. 6 bil kadib markii xasaraddii Xamar ay degtay ayay mucaaradkii midaysnaa mid mid u soo baraarugeen goor xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen, waana kala firxad cusub oo jihadiisa aan la aqoonin. Maxaa keenay walaaca cusub ee midowda musharaxiintu xilligan ay qabaan ayaa si weyn laysku weydiinayaa. Waxaan soo koobi doonnaa shan qodob oo keenay wakhtigan in dhinacyadii shalay midaysnaa ay kala firxadaan. Kow, shirka Garowe ee u socda madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa noqday hillaac bilig yidhi, kaasoo sida war in badan ay mucaaradku isdiidsiinayeen oo ah in madaxweyne Deni yahay musharax u taagan doorashada madaxtinimada ee Villa Soomaaliya, kaas oo aan geed fadhi iyo gabaad u noqon doonin xeero uusan isagu wax ku cunayn, si la midana uu Farmaajo wax ku waayayo. Shirka Garowe waxa uu soo xidhay boggii ugu adkaa ee mucaaradnimada, waxauna bannaanka keenay in midowda musharaxiintu u ahaayeen rag aragtidooda ku koobay cadownimada Farmaajo, balse aan isku hubin saaxiibtinimada musharaxnimada Siciid Deni. Laba, hoggaaminta Rooble. Midowda musharaxiintu mar kale waxa ay waagu ku dilaacay markii Rooble u dhaqmay sidii hoggaamiye madax bannaan oo kala guurka ka eegtay dantiisa siyaasadeed ee mustaqbalka, taas oo ah inuu dowladda dhalanaysa ka helo kursi ama uu dhistay musharax uu wax la wadaagi karo. Waxaana uu soo xidhay albaabka ku dheganaanta qancinta midowda musharaxiinta, waana walwal kale oo kurbada sii kordhiyey. Saddex, aqalka sare saamiga laga helay. Mucaaradku waxa ay gurteen midho aan u macaanayn sida waraaqaha hambalyada ay soo saari jireen markii senatar la soo baxaba. Waxay ogaadeen in 54-ta senatar haddii wax lagu qiimeeyo aysan maxsuul wacan haysan. Tiro senatarre ah oo ay tirsanayeen oo Jubbaland ka imaanaysana waxay ogaadeen inaysan ku safahayn wakhtigan. Afar, jabkii ka soo gaaray colaaddii Gurceel. Cid kasta ayaa ogeyd in mucaaradku qaateen khamaar siyaasadeed qaybahooda ugu waaweyn kolkii ay qayb ka mida la safartay ahlu sunnadii laga raacdeeyey Gurceel. Taas beddelkeeda waxa ay hadda hayaan natiijo aan u wanaagsanayn siyaasiyiinta ay ku dhisayeen kuraasta la Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Shan, kala qaybsanaanta dhexdooda. Siyaasiga ugu awoodda badan mucaaradka wakhtigan ayaa kaga aragti duwan in mar dambe colaad la abaabulo. Waxa uu arkaa in fursaddiisa la rabo in la tirtiro, waana walaac kale oo uusan si fudud ku aqbali karin wakhtigan. Dhawaqa iyo guuxa midowda musharaxiinta wax ma ka beddeli karaa hannaanka doorashada? Siyaasiyiin ku dhodhow mucaaradka waxa ay qabaan in laysugu yimaado colaad iyo dagaal kale oo la abaabulo ay tahay sanad tegay oo aan soo noqonayn mar kale. Siyaasad ahaan waa dood jaban qorshaha mucaaradka, ayuu yidhi madaxweyne goboleedyada mid ka mid ah oo aannu khadka teleefonka kula hadalnay. Si kasta ha ahaatee, mucaaradka midowgu hadda wax kastoo ay sameeyaan kama duwana nin qoyan biyees kama dhowro, maadaama aqalka sare la dhammaystiray, aqalka hoosena uu bilow yahay, lana filayo toddobaadkan inay soo baxaan wax ka badan 10 xildhibaan golaha shacabka. Beesha caalamkuna waxa ay doonaysaa dedejinta doorashada, mana aqbalayso mar kale iyo humaag aan la hubin natiijadiisu halka uu ku dambayn doono. Sanad uu xafiiska jooga madaxweyne Farmaajo waxa ay mucaaradku u arkaan inuu yahay sanad aan sax ahayn oo ay tahay in laga hortago in sanad kalena uu hadda bilowgiisa bartamaha la galo.
Shirkadda Somnet Export Ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa khamiisyada, shaararka iyo saraawiisha, kabaha, spare partka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.